Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn cayaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha iyo maanta wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Paulo Dybala waa sidii xaalkiisa? Ma og tahay ciyaartooy ugu horeeyay Afrikaan ah ee u geeriyooda cudurka coronavirus? Weli waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloo qayb ay ka yihiin Manchester United oo kalsoonidii ugu weyneed ku qabta la wareegida ciyaartooga Sancho, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa maanta ciyaartooga qaar ee Barcelona oo diiday inay mushaar ku dhimaan xilli ciyaartooga Premier League ay arrinka ka walwalsan yihiin. Weliba waxaanu eegi doonaa ciyaartooga Liverpool oo tababar kusoo laabanaya goorta la ciyaarayo ciyaaraha kubadda cagta Talyaaniga, iyo weliba sheekooyin kale oo muhiim ah ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha. Wararka saaxiib, channelka cusub tahay, cimaamada nagu turo, subscribe-ka noo saar si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Waxaanu eegi doonaa bal markan ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyey ee maanta. Ilaa haddana Africa waxaa la tilmaamayaa in legendarygii Soomaaliya ee keliya inuu ahaa cayaartooga qura ee u geeriyooday coronavirus, waana legendigii weynaa Cabdulqaadir Maxamed Farax oo hore usoo ahaan jiray ciyaartoy kubadda cagta Soomaaliya, wax badan kasoo ciyaari jiray, ahna hadda nin qurbaha ku noolaa, welibana kooxaha qurbaha isku xeri jiray, ayaa maalin dhaweyd geeriyooday, iyadoo Soomaalidu ay aada arrinkaa ugu tacsiisay. Hadda marka la fiiriyo recordska qaaradda Africa, waxaa la tilmaamayaa in uu noqday Cabdulqaadir Maxamed Faarax, oo sidoo kale lagu naaneysi jiray Biriq, in uu ahaa shaksiga keliya ciyaartoogii caanka ahaa ee waqtiyo usoo ka ciyaari jiray Africa ama qaaradda Africa. Marka laga hadlo, waxa uu Faarax noqday ciyaartoogii ugu horeeyay Africa ee cudurka coronavirus, waxaanu ku geeriyooday England. Waxaanu Ilaahay ugu rajeynaynaa jannadii Fardows inuu Ilaahay ka waraabiyo. Africa marka la fiiriyo coronavirus, shakhsiyaadka ciyaartooyga kubadda cagta ee uu soo ritay waxaa ugu keliya kamid ah legendiga kan ee Soomaaliya, welibana falanqeeya ciyaaraha kubadda cagta ahaa waqtiyada BBC da. Waxa uu ku noolaa England, waxa uu ku dhashay Beledweyne, halkaas oo uu kasoo ciyaarayo kubadda cagta, qaybo badan oo dalkana kasoo ciyaaray. Marka waa kayo Africa ilaa hadda kiiska ugu horeeyey ee coronavirus waxa ugu geeriyooday legendiga weyn ee Soomaaliya. Africa marka qeybteeda kale la fiirmo, majaladu caalamka ayaana maanta yani qoraalo ka sameynaya, waa majaladaha ugu sareeya kuwa caalamka ayaa ka sameynaya qoraalo geerida ku timid legendiga weyn. Ilaah u naxariista baan leenahayo. Coronavirus waa kaayo ciyaartooyga dunidu guryaha ku kala mooreeyey. Pedro Cabaadaya baan arkay isaguna dhahaya: "Yaa gabadhaydii, ilmahaygii waxay joogaan iyo xaaskaygii Spain, anuna Ingiriiska baan joognaa, ayaan joogaa, laba wadan ayaan kala joognaa," buu leeyahay. "Xilliga dhibta badan waxaan jeclaan lahaa inaan familkaygii, qoyskii la joogo." Adduunku qof kasta meeshii ay jugta kugu dhacday ama qabtu ka dhacday ama dhibaatadu ka bilaabatay meeshii kama soo bixin. Iyagu wuxuu leeyahay Pedro: "Ingiriiska ku mooreysanahay, ciddaydina waxay ku mooreysiin Isbaanarka. Waxay ahayd xilli inaan waqti la qaybsada bay ahayd," buu leeyahay, "oo dhib badan oo aan ilmahaygii u xiisayo." Xataa cayaartooga Paulo Dybala ku dhacay coronavirus, waxa uu leeyahay isaga iyo saaxiibadii maalinood uu ku dhacay. Waxa uu maanta kasoo hadlay 4 maalmood kadib markii la xaqiijiyay inuu positive yahay, uu coronavirus ku dhacay. Waxaanu ciyaartoogu sheegay in hadda isaga iyo saaxiibadii xaalkoodu aada u fiican yahay. Waxa uu leeyahay oo uu taageerayaasha u sheegayaa in isaga iyo saaxiibadii oo laga helay coronavirus in hadda ay caafimaad qabaan oo fit ay yihiin kadib 4 maalmood. Haddaba 4ta maalmood ee ugu horeysa ayaa kadib xoogaa geedka laga soo ronaadaa. Wixii qorana waa gooni, dadka qaarna ugu jiidaa geedka hal mar uu si toos yaa ugu jiidayaa, sida qof offsideka lagu dayay oo kale. Marmarka qaar offsideka waa lagugu daynaa, soo maahan? Farimbiga fiiq iyadoon la dhihin waxaad arkaysaa isku socda kubadda, fiiq, farimbi lagugu yerin, kadib kol kubaddii baad dafaysa, hore u dhalinaysaa. Mararka qaar marka offsideka waa kugu jiidaya coronavirus, siduu kugu dhaco ayuu kugu jiidayaa micnaha. Laakiin dadku qaarna 4 maalmood kadib xaalad wanaag bay dareemayaan. Marka Ilaahay dadka uguma dhiga ku ugu jiido. Ilaahay caafimaad ha ka siiyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogta iyo dhibaatada ay gaartay iyo guud ahaan dadka muslimiintuba. Marka ciyaartoogu wuxuu leeyahay Paulo Dybala: "Hadda waxaanu dareemaynaa wanaag aniga iyo gacalisadeedii," buu leeyahay.
Kala iibsigu haddaanu eegnana, maanta Manchester United kalsooni weyn bay ku qabaan la wareegida ciyaartooga Jadon Sancho, waxaanay rajeynayaan 120 milyan inay ciyaartoogu kula wareegaan. Waxay u cad waxay hadda waxaa la dareemaya lagu leeyahay Liverpool iyo nimanka la yiraahdo Chelsea in aad lagu garaacayo saxiixa ciyaartooga kan. Sancho waa Manchester obi doonaa baa la leeyahay, sida warku ay sheegayaan. Majalada Ingiriiska ayaa maanta wada qoraya in Manchester ay ku guuleysatay tartankii ciyaartooga Jadon Sancho. Marka xilli ciyaareedkan dhamaadana, Sancho wuxuu noqonayaa ciyaartooy Red Devils ka tirsanoo kalsoonida ugu weyneed bay Manchester haysataa oo ay ciyaartooygu kula wareegayaan lacag dhan 120 milyan. Barcelona Lautaro baa ku dhacay oo Martinez ayaa ku dhacay. Siday Martinez u heli lahaayeen, shan ciyaartooy bay Inter u bandhigeen. Waxay leeyihiin, "War waxaad rabtaan ka qaatee, Lautaro na siiya." Barca waxay ka dhimatay dhanka weeraryahanada ayay ka dhanka goolashu ayay ka dhimatay waqtiyadan dambe oo waxay doonayaan in weerarkeedu xoojiyaan oo Barca ay ka dhigaan afkoodii hore kuwii dabka ahaa ee dadka gubi jiray. Waxaanay Barca hadda wararku leeyihiin, sida ay soo warinayaan Corriere dello Sport, in Barca ay usoo bandhigtay Inter Milan ciyaartooy badan oo kala ah Arturo Vidal, Arthur Melo, Todibo, Carlos Alenia iyo Nelson Semedo. Waxaanay Barca leeyihiin Inter, "Waxaad rabtaan ka qaatee, yacni nagu nasiibay," leeyihiin, Lautaro Martinez. Marka Barcelona shan ciyaartooy bay rabaan inay ku badashaan, yacni shanta maalin wada inta wada aadayaan shantaas ciyaartooy. Waxay Inter, "Waxaad rabtaan ka qaatee, Lautaro farta naga saara." Marka Barcelona Lautaro baa ku dhacayo, shan ciyaartooy bay Inter u bandhigeen sidii ay ku heli lahaayeen Lautaro, xilli Barcelona la sheegay inay kooxda ka dirayso ciyaartooy fara badan oo ku jira xataa ninka 34 maalmood kooxda jooga ee lagu magacaabo Martin Braithwaite. War yaab la weeyaano, xataa Braithwaite Barcelona iibis bay doonayaan oo Barcelona ciyaartooyga flopyada kooxda jooga toddoba ka mid ba inay iibiyaan bay doonayaan. Xataa sideed baa la tilmaamaya, sida Coutinho, Griezmann, Rakitic, Umtiti, goolhaye Neto, Vidal, Braithwaite xataa oo 34 maalmood kooxda jooga iyo Alenia. Laakiin hadda waxay warar ku leeyihiin Anton ninka la yiraahdo Lautaro bay ku doonayaan. Shantaas nin bayna Inter u bandhigeen. Warar kale ayaa waxay sheegayaan toddobaadka markuu ninka la yiraahdo Raheem Sterling uu cadeeyay in Liverpool weli jecel u hayo, taageerayaasha kooxda Liverpool ayaa waxay yidhahdeen, "Tuug baa tahay, khaacin baa tahay, nama jecelide, faraha naga qaad," bay yidhahdeen. Oo taageerayaasha Liverpool hadalkii Sterling ah way ka soo horjeedeen, kaas oo ahaa Sterling inuu albaabada dib ugu furay inuu Liverpool dib ugu laabto, xilli Man City Champions League in laga ganaaxay u badan tahay. Sterling baa albaabadu fur, wuxuu yidhi, "Miyaa inaan Liverpool ku laabanayo? Waxaan idin xaqiijinaya," buu leeyahay, "Liverpool aan jeclahay oo ay kooxdeydii tahay aan kusoo barbaaray." Hadalkaas taageerayaasha qaar Liverpool way ka carooday, waxay yidhahdeen, "Warkaas naguma soo laabanayo, markii hore lacag buu nooga tagay." Laakiin hadda macallinkii waqtigaas Liverpool maamulaya ee Rodgers oo hadda Leicester maamulaya wuxuu leeyahay, wuxuu Leicester Sterling u baxay maanu hayn lacag buu leeyahay, waxay ahayd buu leeyahay Sterling arrimidaas ka duwan, sababo kale bay ahayd oo ay u badnayd buu leeyahay in uu cayaartoogu guulo gaaro, in uu isagu meel uu ku guuleysan karo uu tago. Waxaana marka ka ciyaartooyga Sterling uu 49 milyan ugu wareegay kooxda Manchester City, waxaana uu Sterling la qaaday tani markaas Man City laba jeer ciyaaraha Premier League iyo koobab kale. Marka wuxuu leeyahay Rodgers, Sterling wuxuu noogaga tagay ma ahan buu leeyahay lacagoo, afaaro kale bay ahayd. Waxaana loo fahmayay inuu Sterling doonayay inuu aado koox uu koobab la qaadi karo. Ninkii legendiga ahaa ee Bayern Munich u ciyaaray Manuel Neuer waxaa la filayaa in heshiis la siiyo ilaa iyo sanada 2021-ka. Markuu hadda heshiiskiisu 2021 ku dhaco ayaa wuxuu rajeynaya heshiis kale in loogu daro, inkastuu khaaruhu sii noqonayo, 33 jir noqonayo. Ciyaartoygu wuxuu ka codsanaya Bayern Munich heshiis waqti dheer inay ka seexato, laakiin waana la filayn baa la heshiis waqti dheer in laga seexi karo Manuel Neuer. Manuel waqti dheer buu soo joogay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, isagoo kaga yimaaday kooxda kubadda cagta ee Schalke sanadii 2011-kii. Ilaa waqtigaas inta buu joogay. Hadda maadaama da'diisu ay korortay, ciyaartooygu waxaa la filayaa in Bayern heshiis yar ay siiso, laakiin isagu wuxuu doonaya heshiis waqti dheer buu doonayaa. Bayern Munchen waxa ay xataa sii diyaarsatay baa lagu leeyahay goolhayo kale oo ay durba horey kala soo wareegeen, goolhayo hore oo goolhayo kale baynu Schalke kala soo wareegeen oo la yidhaahdo Alexander Nubel. Ninkaaba hadda u joogo Bayern Munchen la sii wareegtay. Marka waxay dareemayaan Bayern in Manuel Neuer ay kasii dhamaanayso, xilli ciyaartoygu uu damacsan yahay heshiis waqti dheer laga sixo, xilli sidoo kale Munchen isha ku hayso ciyaartoyga lagu magacaabo Marc Andre Stegen oo Barca u ciyaara. Sidoo kale Manchester waxaa la leeyahay Smalling way fasixi doontaa haddii ay gacanta ku dhigayaan ciyaartooyga Koulibaly. Waxay Manchester warar ku sheegayaan in haddii ay helaan ciyaartooyga Koulibaly, si toos ay isaga iibin doonaan ciyaartooyga kan kooxda Roma ka iibin doonaan, waa Chris Smalling, oo ay xaggaas siin doonaan. Henrik Mkhitaryan waxay warar ku leeyihiin wuxuu doonaya inuu iska sii joogo kooxda Roma, laakiin musaaraadkiisa uu dhimo, mana doonayo inuu dib ugu laabto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaartooyga kooxda Barcelona laba qayb ay u kala baxeen: qaar diiday in mushaaraadkooda ay dhimaan, qaarna waxay yidhahdeen waan dhimaynaa. Adduunyadu dhaqaale dhibaato dhaqaale ayuu ku riday coronavirus. Cudurka coronavirus dhaqaale dari buu ku riday dunida oo dhan. Ciyaartooyga kubadda cagta iyo kooxoodubana waxaa hadda madaxa isula jiraan in isku dhacana laga yaabaa. Ciyaartooyga waxaa loo sheegay inay mushaaraadkaada dhimaan. Waxaa la yidhi, "Nimayow, annaga meel lacag naga soo gasho ma laha, garoomadii waa naga xiran yihiin, meelihii dharka laga gadan lahaa waa naga xiran yihiin, nimayow, wana dhaqaalaha dhintaan."
Barcelona baa ahayd kooxda ugu horreysay midaas sameysay. Hadda Ingiriiska kulan ayaa dhici doona. Ciyaartooyga Premier League waxay ka walwalayaan iyagu xataa in kooxooda ay u yiraahdaan mushaaraadka dhima, waana wax imaan doona. Ingiriisku hadda kulan buu qaban qaabinayaa oo ah kooxaha ay la yeelanayaan, xiriirku ay kooxuhu la yeelan doonaan, kaas oo ah sida laga yeeli lahaa ciyaartooyga kubadda cagta Premier League u ciyaara. Kooxuhu waxay doonayaan xilligan dhibaatada dhaqaale xumo ee dunida ka jirta ee coronavirus uu sabab u yahay inay moodaan. Waxaa lagu moodi karaa waxay tahay in ciyaartooygooda mushaaraadka faraha badan ay qaadan jireen ay dhimaan. Hadda Barcelona oo kale buuqa ka tagan, qaar kamid a ciyaartooygu waxay leeyihiin waayahay waanu samaynaynaa, halka qaar ay leeyihiin ma jirto, ma dhimayno mushaaraadkiina bay leeyihiin, ma dhimayno mushaaraadkiina, ebelbo waxaad lacagta ku bixiseen baa leeyahay, ciyaartooy aan waxtarin baad kula soo wareegteen bay leeyihiin. Marka dagaal baa ka taagan kooxda Barca gudaheeda. Qaar kamid way ogol yihiin in mushaarka dhimaan, qaarna way diidan yihiin. Kooxaha dunida arrinkaas way saameynaysaa baa leeyahay, kuwa Premier League xataa way kusoo socotaa baa leeyahay. AC Milan waxay warar ku leeyihiin inay doonayso ciyaartoygii World Cup ka u qaaday Jarmalka ee Mario Götze, kaas oo diyaar u ah inuu challenge cusub sameeyo. Waxaanu doonayaa 27 jirka kan u muuqda inuu caaluukoobay oo uu duqoobay u muuqdo, isagoo 27 jir buu hilibkaa dafay ayuu hadda u socdaa dhanka iyo Talyaaniga baa leeyahayo. Waa ninkii Messi gafiyey ciyaarihii koobka dunida 2014-tii. Diego Maradona still waa laga neceb yahay wadanka Ingiriiska. Waxa uu ka dhaliyay goolkii khiyaanada ahaa uu gacanta kaga dhaliyay. Waxay ku leeyihiin Maradona ilaa hadda way xasuustaan, way ka sheekeeyaan, oo toddobaadkan Mail Online ayaa barteeda kusoo daawacday in Maradona uu ahaa mid khiyaanoolo ah, uu ahaa daroogiiste, laakiin waxay leeyihiin cidnama diidi karto inuu isagu ahaa genius, mid saaxir ah oo wax kale ah inuu ahaa, layskuma haysto kubadda cagta. Asagu wuu Ingiriiska buu ka inkaarsaday 1986-dii markii uu ka dhaliyay goolkii weligeed Ingiriisku aanu iloobin oo ahaa midkuu gacanta kaga dhaliyay kubadda xilligaas oo World Cup u qaaday wadankiisa Argentine. Maradona ayaana Serie A kasoo ciyaaray, Napoli u qaaday 87-dii 90-kii ciyaaraha kubadda cagta Talyaaniga. Waxay ku leeyihiin asagu wuxuu ahaa from hero to zero, wuxuu ahaa gees isku bedela zero, darogista bay uyaan bay leeyihiin. Ingiriiska way neceb yihiin, laakiin waxay yidhiin waa qiraynaa inuu ahaa nin laacib ah. Still toddobaadka bay dib u xasuusanayaan Ingiriiska waqtigii xumaa ee uu ku sameeyey ninka Maradona ahaa. Barcelona waxay aqbashay baa la leeyahay in 90 milyan Griezmann ay ku iibiso. Manchester United baa doondoonaysa la leeyahay, waxaanay Manchester diyaar u tahay xataa Griezmann in ay ku qaadato lacagaha 90-ka milyan, welina ay siiso lambarka ciyaartooyga Alex Sanchez. Manchester waxaa lagu leeyahay wayba sii diyaarisay lambarka uu qaadan lahaa Antoine Griezmann. Waxay ogyihiin maadaama uu jecel yahay lambarka ee todobaad inuu jecel yahay way dareemayaan, waxaana lambarkaas looga siibi doonaa Sanchez oo kooxda inuu ka tago u badan tahay. Hadda inka tarbo jiraayo ama haddaysan toos ay u gadaan baa suurtagal ah. Waxay warar ku leeyihiin Red Devils waxay diyaar u tahay inay Antoine Griezmann qaadato, welina waxay farta ka saarayaan ciyaartooyga Faransiiska lambarka legendiga ah ee toddobaad. Marka Sanchez lambarkiisii Griezmann lagu wareejinayaa baa laleeyahay. Kooxaha kubadda cagta Premier League waxaa jiray xilli ciyaareedkan ciyaartooy uu cadareeyay oo khatar badan. Haddaba haddii aanu eegno kooxaha Premier League iyo xilli ciyaareedka kan ciyaartooy ugu khatarta badnaa, Arsenal ciyaartooy ugu khatarta badnaa ilaa hadda xilli ciyaareedkan waa ninka lagu magacaabo ninka la yidhaahdo weeyaan Pierre Aubameyang baa ugu khatar badan xilli ciyaareedkan, 17 gool u dhaliyay. Aston Villa Jack Grealish baa xilli ciyaareedkan ugu khatar badan. Kooxaha waaweyn haddaanu fiirino, Chelsea oo kale Abraham baa xilli ciyaareedkan ilaa hadda ugu khatar badan. Everton oo kale Lewin baa ugu khatar badan xilli ciyaareedkan. Ricardo Pereira Leicester buu isagu ugu fiican yahay. Liverpool ilaa hadda xilli ciyaareedkan Jordan Henderson ayaa ugu khatar badan. City Kevin De Bruyne baa ugu khatar badan. Manchester United Fred baa ugu khatar badan baa leeyahay. Oh wow, waryahay Fred cimadaada garabka kuma haysan karo xilli ciyaareedka. Wuxuu leeyahay ciyaartoy ugu khatar badan Manchester waa Fred baa lagu leeyahayo. Halka sida ay qiimeyn la sameynayay waxaa la fiirinayay ciyaartooyga koox kasta xilli ciyaareedkan ugu fiican Premier League kooxaha ka ciyaara. Red Devils Fred baaba haystaba. Ar Manchester cimaamada ninkaas ma haysan karaan walle yaa waar waa iska tuuray maanta cimaamadiisa ninka yaa. Wolverhampton Jimenez baa ilaa hadda ugu khatar badan xilli ciyaareedkan. Waa kooxaha Premier League ee ciyaartoyga ugu khatarta badan weeyaan still xilli ciyaareedka soconaya. Liverpool waxay warar kaleyn isbuuca dambe ay tababar kusoo laaban doonaan, laakiin ma aynay garoomada imaan doonaan. Xilli guryahooda ay joogaan bay ka qayb qaadanayaan video online, halkaas oo tababar uu ka siin doono Jurgen Klopp si ciyaartoyga Liverpool ay fit usii ahaadaan. Xilligii Ronaldinho, Zidane iyo Shearer iyo David Silva ay ku dhawaadeen bay ahayd xilliga kan Man City ay Man United ay ku dhawaadeen bay ahaydoo waa raggii shaxdii laga sameeyay ciyaartoygii Alex Ferguson uu ku dhawaaday inuu Manchester keeno. Ilan Ferguson tababar weyn buu ahaa, waa ninka Manchester la qaaday 13 jeer Premier League, FA Cup 5 jeer iyo laba Champions League. Marka kooxdan waxay Zidane uu ku jiro, Ronaldinho ku jiro, Arjen Robben ku jiro, waxay ahaayeen ciyaartoygii ku dhawaaday, xataa goolhayje ku jiro, Kompany, Maldini ku jiro, waxay ahaayeen Lahm ku jiro, ciyaartoygii uu Ferguson ku dhawaaday inuu Manchester keenay bay kuwa ka ahaayeen. Talyaanigana waxa ay warar ku leeyihiin madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Talyaaniga wuxuu xaqiijiyay in suurtagal ay noqon karto ciyaaraha kubadda cagta Talyaaniga in lagu soo laabto ugu yaraan July ama August in lagu soo laabto. Waana Talyaanigu meesha dhimashada ugu badan ee ka dhacday, 7500 oo qof ayaa u geeriyooday coronavirus, 74,000 oo kiis oo kalena waa laga xaqiijiyay Talyaaniga. Marka Talyaanigu waxay leeyihiin July ama August in lasoo laabto ayaa loo badinaya. Waxaa kaloo jira oo ciyaaraha ku muhiimsan, Hazard wuxuu leeyahay waan qiraya xilli ciyaareedkii ugu horreeyay Real Madrid wuxuu ahaa mid aad u xun buu ahaa buu leeyahay, laakiin Ugu dambeyn, xagaaga dambe waxaan rajeynaya, uu leeyahay, inaan sidii ugu fiicneed aan kusoo laabtay ilaa xilli ciyaareedkiisa ugu wareegay Madrid. Ninkan dhaawac baa weerariyey. Kooxaha kubadda cagta ilaa hadda guryahooda ku wada mooreysan yihiin, laakiin kubadda cagta marka dib la isugu soo laabto waxay noqon doontaa xilli koobka koox kasta ay ku dhowda inay ku guuleysato. La Liga waana lagu kala bixino, Real iyo Barcelona laba dhibcood baa u dhaxaysa. Premier League laba guul baa u dhiman Liverpool si ay Champions u noqoto. Talyaaniga Juventus baa hogaaminaysa, Lazio baana sanadka kan hunguri haya oo Juventus sanadkii sagaalaad xiriir bay doonaysaa Serie A. Bundesliga Bayern Munich baa hogaaminaysa, kuna dhow sanadkii sideedaad xiriir inay ku guuleysato ciyaaraha horyaalka kan ee Jarmalka. Paris Germany waa la taaban laayo, 12 dhibcood bay horyaalka ku hogaaminayaan, min Ajax iyo Porto iyo Holland iyo weliba Portugal hogaaminaya ciyaarahooda. Arsenal ninkii James bay aad u xiiseynayaan baa leeyahay xagaaga soo socda. Gunners waxay doonayaan la wareegida ciyaartooyga James Rodriguez, halka Ibrahimovic uu sheegay inuu ku dhawaaday intaanu Milan ku biirin January inuu ku dhawaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Leeds. Waxaanu sheegay in ay wada hadleen madaxweynihii kooxda Leeds, laakiin uu Milan u doortay si uu Milan abaarta koobka ugu qaadi lahaa. Ninkii Suarez ahna waa ka tababar gooni ay weli sameynayaayo, wuxuu rajeynayaa markay Barca kusoo laabanaysa ciyaar isaguna inuu soo laabto. Waxa uu soo bartiisa soo geliyay isagoo dhahayo: "Still tababarkii baan guriga ku sameynayaayo." Ciyaartooyga maalin wuxuu cadeeyay inuu dib usoo laaban doono markii ay Barcelona ciyaaraha kusoo laabanayaan. Ciyaarihiina waa naga intaa.